Faarax, ceeb ma aha, qabyaalada xun. Markii la fiiriyo Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow, horta waxooda waa iska caddahay. Markay hadlayaan Facebookyada ama siyaasadda ay ka hadlaan ama waxba ka istaagan, afkooda maba ka daayaanba qabiil. Nin walba qabiilkuu taageersan yahay, meeshuu ka soo jeedo ayuu dabcan kusoo lifaaqaa. Haddana arrintan markii dabcan ay falanqeynayeen, waxayba u fasireen, u dhigeenbo in baashu ay qabiil tahay. Dadkii jaa waxay arrinta u fasirteen in qabiil baashi loo rogay. Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay ay qabiil ahaan Sharma Boy ay ugu heelinayaan, Daahir Calasow uu qabiil ka leeyahay. Baashi sidii iskula qaraxday, ilaa ay haddana dee halkaas ayay maraysaa.
Shiine Colow oo soo hadlay wuxuu yidhi waxaa masaxaya heesaha Qadarkeeyow.
Aad iyo aad.
Arrintaas shacabka Soomaaliyeed maalmaha waa hadal hayeen, waxay sugayeen qaarkood, xataa waxaa maqlaya dhahayn heese dhowraa laga bixiyo Qadarkeeyow iyo YouTubekiisa. Waa barobagandadii shacabka, hal qofaa sheegayso waa sii wadaan. wax Jirana male.
Aad iyo aad.
Marka arrinkan horta waa arrinka wuxuu noqday ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Ayaan loo iishid aan ku shide, iishid aan ku shide. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka Happy Foqal Happy. Maantay waxaa ila tabinaya barnaamijka. Horta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Maalmahan mashaqadii ka dhacday baraha bulshada ee foto isku dareen Daar Calasow iyo Shiino Colow.
Aad iyo aad.
Waxaa ka horreeyey Sharma Boy ayaa arrinta kow ka soo bilaabatay, waa la socotiin. Shacabka Soomaaliyeedna arrinkaasi walwal weyn uu ku abuuray, dhibaato weyn uu ku abuurtay. Marka maanta waxaan rabnaa Kabtan Ayuub iyo Shiino Colow iyo Daar Calasow arrinkooda bal inaa falanqayno anigii iyo Ayaan leh. Markaa kusoo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddaan uga soo taasasgaraab, haddaan ala joogto hore noo joog, laakiin sheerka agtiina waaye. Happy foqal happy. Ayaan la soo dhawow.
Waayahay Faarax, waa dhowahay. Dabcan maalmahan baraha bulshada waxaa aad uga socday arrinta Sharma Boy, Daahir Calasow, oo ku bilaabatay suugaan ama fanka heesaha oo Sharma Boy qaado. Arrintan waxay timid markii Sharma Boy heesihiisa qaar uu kusoo dhex daray Haramcad iyo fanka anaanka Farmaajo, oo Daahir Calasow ay dhibayeen ereyadaasi qaar. Xaqiiqatan markii dambe Daahir iyo Sharma Boy arrintooda waxay noqotay arrin isla qarxday ilaa laisku hanjabo, Sharma Boy hawada laga saaro, ilaa iyo dad kale ay arrinta soo dhex galaan oo YouTuber ah. Marka arrintii ilaa iyo hadda waxa ay ku dhex milantay barihii bulshada. Xaqiiqatan dadkii baraha bulshada aad bay u hadalhaayaan. Weliba meesha ugu badan ee lagu falanqeynayo waa TikToka, youtuberada oo reactiona ka bixinayo arrimahaasi oo dhan iyo sida ay kusoo bilaabatay iyo xaaladda markaasi taagan. Xaqiiqatan markii Sharma Boy iyo Daahir arrintooda isku ekeed, waxaa dabcan soo hadlay Shiine Culay oo difaacaya Sharma Boy. Kabtan Ayuubaasna gadaal ka soo galay. Baashi markii dambe waxay noqotay in rag saaxiibo ah oo saddex ah oo Facebook iyo YouTube caan ka ah inay isku kala kiciyaan janaladooda ay dabcan ay
Shacabkana meeshaas oo ku dhufay.
Shacabkana loo daadiyo, balaq kale loo tuuro shacabka, balaqay fiicnaana ay ayaga qaataan. Dabcan, sidaas ayaa arrimahaas oo dhan maalmahan ee aad baraha bulshada loogu hayay.
Ma la dhihi karaa, ayaan le, nimankan la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Shiine Colow ayaa ka dhigeen qabiil arrinta shacabka Soomaaliyeed mar haabiyeen xoogaa?
Horta qabiilka horta, Faarax, ceeb ma aha, qabyaalada xun. Markii la fiiriyo Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow, horta waxooda waa iska caddahay. Markay hadlayaan Facebookyada ama siyaasadda ay ka hadlaan ama waxba ka istaagan, afkooda maba ka daayaanba qabiil. Nin walba qabiilkuu taageersan yahay, meeshuu ka soo jeedo ayuu dabcan kusoo.
Markii dabcan ay falanqeynayeen, waxayba u fasireen, u dhigeenbo in baashu ay qabiil tahay. Dadkii jaa waxay arrinta u fasirteen in qabiil baashi loo rogay. Kabtan Ayuub iyo Shiino Cule ay qabiil ahaan Sharma Boy ay ugu heelinayaan, Daari Calisson uu qabiil ka leeyahay. Baashi sidii iskula qaraxday. Ilaa ay haddana dee halkaas ayay maraysaa.
Shiino Colow oo soo hadlay wuxuu yidhi waxaa masaxaya heesaha Qadarkeeyo.
Aad iyo aad.
Arrintaas shacabka Soomaaliyeed maalmaha waa hadal hayeen, waxay sugayeen qaarkood, xataa waxaa maqlaya dhahayn heese dhowraa laga bixiyo Qadarkeeyo iyo YouTube-kiisa. Waa barobagandadii shacabka, hal qofaa sheegayso waa sii wadaan. wax Jirana male.
Aad iyo aad.
Marka arrinkan horta waa arrinka wuxuu noqday ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Ayaan loo iishid aan ku shide, iishid aan ku shide, dukaankayga dabeecadda ka dhuntee. Shacabka Soomaaliyeedow, inaa fahantiinaa la rabaa. Meeshaan dukaanaa la isku xayeysiiyo, dukaankayga ii xayeysiiya, dukaankayga ku xayeysiiya.
Aad iyo aad.
Dukaankayga subaq ubaa laga helaa.
Aad iyo
Dukaankayga malaaya laga helaa. Dukaan wax saas camal leh waay.
Been maaha.
Inaa fahantiinaa rabaa. Ninkan kale wuxuu leeyahay dukaankayga idaa laga helaa. Marka Ayaanlow, arrintaas arrinta maalmaha waxaa noqotay lagu hadal hinta badan yahay. Waxaa maraynaa iminka lambar 4, mootobajaajaa saaranahay. Dhexdooda ayaa barnaamij ka soo qabanaynaa. Waad dareemi kartiin dabcan, naga raalli ahaada videoga haddaa xoogaa nuuxnuux ku aragtaan.
Aad iyo
Ayaanla, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiibada Habi Fooqal Habi ku xiran, soo dhawaada muuqaalkan, like gareeya, waqti geliya insha Allah, channelka kala kiciya, sidaas iyo
nabadgelyo.